Dadka ha u horseedin waxyaaba dhaqan xumaa. Sababtu waxay tahay hoos waxaa joogo dumar ku soco, nin ragaad baa tahay kusoo qoray, waa ogahay taas, laakiin Hadda aan ku dhameeyo, let me finish the point.
Maxaa dhaqan xumaa? Bulookaasi waa Wardhew kuma caayi karay, waa Ramadaan.
Hadda let me finish the point.
Bal jaahil baa tahay, nin Aqoon tag.
Point pointigan ku wada dhegeyso. Hadda pointiga dhegeyso.
Yurub iyo Ameerika markaa qurbaha saa u tagtay, waxaa ka baratay dadka sida loo kala gooyey qabyaalad baa ka baratay.
War pointiga dhegeyso horta, maxaa la gubtay?
Jacayl maad baran, i dhegeyso, jacayl ma lagu barin, romanticnimada.
Hadda aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo, hal mar aan ku dhameeyo.
Nebi Maxamed ba Maryama dhabteedu ku dhintay niyo jaahil jaahil.
Ma diidin, Ma diidin, aan ku dhameeyo pointigayga.
Iga baro.
Barmudiga.
Maxay tahay waxaa leedahay dhaqan xumo? Dhaqan xumo maxay tahay? Maxaa dhaqan xumaa? Maxaa dhaqan xumaa?
Dee aan kuu dhameeyo mudgal.
Nin xaaskiisa caawinaya dhaqan xumaa?
May, dhegeyso, dhegeyso aniga marka hore, kabacdi wax hadhow haddaan qalad sheego kabacdi ga qabo.
Wallaahi billahi inaan waxayn lahaa ninkaas saa u
Let me finish the point. Hadda let me finish the point inaade. Pointiga dhameeyo. Hadda pointi ma dhamayn kara marka waa maxaa waa qaylinaysaa.
Ayo, ku soco.
Pointigayda eeg, dhaqan xumadan kuu sheegaya aad maadaama
Intaad caawinayana hadal.
Hadda ii kaadin adeer, hal mar, let me finish the point. Maba hadli karee maxaa. Eeg hanadow, waxaa ragga u horseedaysaa ummadda ku daawanaysa in aad subaxdii kala haday, aad soo shaqaysay, duhurkii guriga timi, gurigii xaaqday, gabadhiina ay guriga hurdo. That is not wax nin ragga qaadan karo, mana aha waxa weeye hormuud rag lagu noqon karo, sababtoo ah adigu shaqaad soo qabatay, suuqaad tagtay, subaxdii baad kala haday. Gabadhu hadday shaqayso waad caawin kartaa, hadday ilmo guriga joogo waad caawin kartaa, laakiin gabadhii hurda waxaas jacayl maaha, waa gumaysi wey.
Ma dhamaysatay? Rufyaa rufyaa loo waayay oo miskiina baa tag. Wax ma haysaa horta inaad taa ka hadishid oo qodobkaa ka hadishid? Ragga xaaslayaashaa ku soo bir marka hore.
War aniga
Maxaas baad ma leedahay? Xaas ma haystaa inaad qodha
War aniga afar carruur ay jooga, miyaa waalantahay?
War afar caruurood naagaad hadda ka hor aad ku furtay.
War waa is qabnaa, guriga ay joogtaa.
Hadda maxaad haysaa? Eega maanta maxaad haysaa?
Xaasha kullahi.
Dee may arkaysaa waxaa baraajooyinkaada waan dhegeysanayay su-aasha. Ma haysaa wax? Ma haysaa adiga?
War anigu nin xaas iyo ciyaal laan oo Yurub degan oo alxamdulilah waxa way isugu fadhideen.
Okay, haddaba inaad argacaliya ku dhihi maayo xaaska way kugu khasaartay, kala dabeecad baan lahaan karnaa, nin aad adkay ku gefi maayo.
Xaaska ugu khasaartay, Alxamdulillah,
Aniga fiiri, dhegeyso. Aniga haddaan guri shaqada gurigana qabto, ta dabadda bannaankana soo qabto, aan anigu ku faraxsanahay, maxaa ka bedeli kartaa adiga?
Anaa
Midda kale, adiga dhegeyso, de hadalkaan kuu dhameeyo oo ku soo celinaya.
Dhamayso, dhamayso.
Ninka aniga igu dayanaya ee dhahaya mataqaanaa xaaska xaasaskaad nagu diraysa, hadalkaaga waxaan ka maqlay xaaskaagu inay daawanaysaa dhici karta. Aniga fiiri, xaaskayga waan caawinaya, iska daaya, lugaha u dhaqaaya, iska dhaafi, waxaa rabaan u sameynaya, waa koolkoolinaya. Adiga haddii aad halkaa ka arkaysid, waxaa leeyahay war dadka waxa yani Soomaalidu waxaa laga aaminsan yahay dhalinyarada Soomaalida romantic ahayn, ninku xaaskiisa aanu koolkoolin karayn. Xaaskaaga saan ula dhaqan haddaan soo bandhigo oo wanaag oo gobonimo oo faaxisho iyo dulmi iyo cay iyo mataqaanaa laqwi iyo toona aanu ku jirin, adiga maxaa ku karkarinaya? Adiga ma waxaad ku jirtaa ragga dumarka gumaysta, madaxa burka kala dhaca miya, habeenkiina khasab sariirta ku geeya? Romantic iyo muxubiya, kalgacal iyo jacayl waduunka xaaskaa kaa baantay. Ma ogtahay inay waajib kugu leedahay sida adiguna waajib kugu leedahay? Waraa haddaan anigu labada shaqo qabto, haddaan ta guriga soo qabto iyo haddaan ta banaanka qabto, aan ayada farxad gelinayo, maxaa gumaysiga ka dhigay? Adiga si xaaskaagu hadday adiga marka aniga i daawato ay dhahaysa "Hanad buuxaa sameeye, ii samee," haddii bacdaada banaanka lagu tuuraya, maxaa iga galay aniga? Aniga nolosha baan ka hadlayaa, waana ku siyaadada.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsanta saaxiib. Eeg, wixii point baynu kala hadlaynaa, cidna saxaayi mayno. Sidaan kuu dhegeystay dhegeyso. Eeg hanadow, inaad horta anigu western world baan joogaa. Western world gabadh lama garaaci karo, waxna laguma samayn karo. Taas horta dee dadka inaad tiraahdo yani dadka xaaskiisa garaacaa tahay, waxaa sameey, waa iska ruwaayad, ma garata? Taasaan kaa leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa adigu waxa aad samaysid ama xaaskaaga u samaysid oo waxa adiga ku jirta, laakiin markaad nin public figure tahay, ummad baa waxay soo gudbinaysaa, dad baa ku dhegaysanaya, gabdhaad ka waalaysaa. Ani waxaan diidayaa gabdhaha masaakiinta ah ee la rabay inay shaqeeyaan oo ay shaqo tagaan subaxdii ka lahaan.
Yaa Ilaahay.
Let me finish the point, ha soo bixin. Gabdhaha raba subaxdii inay shaqo tagaan oo ay soo shaqeeyaan, kabacdina guriga laga caawiyo, baa waxaad doonaysaa inay ku dhahaan "Ku soco, ku soco," oo ay subaxdii hadhowto nin kale markay guursato ay guriga baraaqdo. Ninku subaxdii intuu kale 6da subaxnimo shaqo tago, 8 hour shift soo galo, guriga kusoo noqdo iyadoo halka jiifta, cuntada galo. No, gabdhaha hawaalin. Waxaa waalaysaa waa gabdhaha.
Maya Waaye labadii Buur baa inoo tuuraya.
Gabdhaha waxaan diidaya guurarku inay fashilmaan.
Buur baa inoo tuuraya, inoo kala codeeya Soomaaliya.
Ah, waa inu kala codayn bolo tuuraysa ay aan dhameeyo. Gabdhahaas waxay ku khasbaysaa in guurarkoodu ay fashilmaan.
Oo ay expectation sameeyaan waxa adigu samaynayso inay ka filaan nin walba, oo weli waxa adigu samaynayso ay qalad tahay, sababtaa two job baa haysaa: shaqadii biilkaa raadinaysaa, waad maqan tahay, shaqadii gurigana waa qabanaysaa, gabadhuna waa iska huridaa. That's not waxa weeye waxa weye nin weyn.
Haddaan ku faraxsanay, adi maxaa ka bedeli kartaa?
Haddaa ku faraxsan tahay, adigu fikir baa
War adiga xaaskayga haddaan ku dhaho farxadda ilaahba ku jirtaba inay ii jifto, ay raaxaysato, adi maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa kaa galay?
Gurigaaga la joog. Do not come public. This is public, brother.
Hanado, anaa jawaabiyeesi.
Hala iman publica. Gurigaaga u kari, gurigaaga u kari. This is public.
One minute, Hanado.
Waa lagu qabanayaa.
Soo gabagabeynaya.
Ku soco, ku soco, waaya kaga baxay.
Eeg, qofka qof noloshiisa aniga Fiiri, ummad haddaad waxay aarka sanaago hadal ka baxood ka baxdee.
Maya. Maya, Hal one minute.
Dhegeysanaya. Adiga waxbaad soo bandhigtaa ummadda.
One minute kaliya. One minute qaadaba, one second. Aniga waxaan kula hadlaya maaha inaan adiga kaa xumahay, no. Adiga iyo xaaskaaga waxayna ka dhexeeya waa private, gurigiina la jooga. Markaa public timaado, live soo furato oo aad hadasho, this is public. Publicgaasaa marka lagugu jawaabaya. Haa, ku soco, kaga baxay.
Ma dhamaysatay? Soomaaliya waa daawanaysaa. Farxaan waa ku dhiibaya walaal, hal mar hal eri baan dhahaya.
Ayo.
Soomaaliya waana daawanaysaa. War ummadda, Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wix lagaa faa'idi kara la wadaag. Wax ummadda haddaad wax aabad hor imanaysid, waxay kaa faa'idi karayaan la wadaag. Aniga halkan maxaan kusoo bandhigay? Anuu gurigayga ka shaqaynaya, anuu xaaskayga u dhaqaayo oo Rabadaan tahay, ma oga inay walac tahay, ma oga in xaalada caafimaad ay qabto, wuxuu ka ogi ma laha. Ma fahmaysaa? Meeqa jeer baa aniga wax laysiinaya, aniga lay samayn? Intaa hal mar baad aragtay, milyan jeer bay ayadu ii samaysaa waxaan anigu halka marka samaynaya. Fiir, daawo, haddaan soo bandhigay oo aan dhahay war dumarka sanaha loola dhaqmo, anoo dhambaalkaa soo bandhigaya inaan magafiyo ceeb iyo dilqaaf iyo naxli iyo buqdi baa ku jira. Soomaaliya waa qodob. Tan labaad, haddii aan anigu taa soo bandhigay, ma dembi iyo eex baan ku leeyahay ninkii naagta ku kala tegaya, naagta dhahaysa Hanad baa naagtiisa waxa u sameeyey, annaha lay sameeyo? Aarka Sanaago, xaaskaaga hadday isku faraysan, ma dembi baan ku leeyahay? Labadaas ii ka kala jooga. Ta saddexaadna buul baa noo tuuraya, Aarka Sanaag baa saxsan mise anaa igu raacsantay fikirka? Guys, Aarka Sanaag waa qosol.
Aan soo gabagabeeyo marka Intaana tuurin, aan soo gabagabeeyo. Intaana tuurin, markaan ku noqdo dee, ilaa adaa ku horreeyey, markaan ku noqdo.
Aarka Sanaag waa qosolka, anigana waa oohinta, guys.
Okay, qosolka ii taabta, guys. Guys, qosolka ii taabta. Qosolka ii taabta, guys.
Aarka waa qosolka, anna waa oohinta. Aarka waa qosolka.
I'm going to win, saaxiib. Anaa Ah, qosolka taabta.
Hadalka waa soo gabagabeynayna, waa Rabadaan. Naga noqonaysaa.
Qosolka taabta, qosolka, guys.
Aarka waa qosolka, anna waa oohinta. Hanad baa saxsan, waa oohinta.
Guys, qosolka ii taabta. Inkastoo hadal baa ii dhinaaba dee, waa hore ka turtay waxa.
Aarka saxsan qosolka.
Hore ka turtay lama rabin.
Aarkaa saxsan waa qosolka, Hanad baa saxsanna waa oohinta. Aarku waa qosolka sana, aarka Sanaag, anna waa oohinta. Weliba waxaan siinayaa qosolka isaga balse u farxo.
Maya, eeg, aan boontiga dhamaysta ka baxay tuur. Laakiin hadal baa
Ayay ku socoynayaan macaan xajada waxaynu qabanayaa ku soco.
Okay, dhib male. Adiga kula hadli maayo, dadku maan la hadlaya, muhiim ah adiga. Eeg. Horta waa mahadsantihiin inta codaysay. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo hal wax. Waxaa jira wax qoyska markii la joogo rag iyo dumar ka dhexeeya oo guurka la dhaho. Guurku marka suuqa guriga la joogo, gabadha iyo ninku waa u dhexeeya. Gabadhu ninku inuu ilmaha korin karo, inay gabadhu korin karto, ninku inuu guri wax ka qaban karo waa wax normal. Okay, laakiin shay baa jira aan normal ahayn oo aan diidaya in laga dhigo wax normal ah oo ummadda eegaan oo dhahaan waa rax, waa sax, waa nin raga, waxaas waa been. Waxa weye shaygaasi uu yahay aan rabaa inaan ummadda ka wacyigeliyo. Anigoo shaqo tegay, subaxdii shaqo galay, in aan gurigana gabadhii waxa weeye cagahana u mayro, cuntana afka ugu buro, soona shaqeeyo. That's not normal. That is adoonsi, waa slave. Guur maaha.
Aarka Sanaagow.
Waxaan ii kala dhamay dadkaan la hadlayaa.
Maxay tahay culayska lagu Haddii fiiri bal hadalka soo dhigay soo
Noloshu waa 50. Aniga adiga kula hadli maayo. Aniga adiga kula hadli maayo, publican kala hadlaya, publica dadka hoosaan la hadlaya. Adiga
Dee dadka wax waa dadka waxna ku dhiirigelin.
No, wax wanaagsan baan u wadaa. Wax wanaagsan baan u wadaa.
Naxariis iyo jacayl gurigaaga ku haysa Oo qabyaalad iyo dagaal iyo dadka buqdigooda aad ku caanbaxday.
Wax wanaagsan baan u wadaa inaad. War maya, adiga maaha. Gabdhahow, gabdhahan la hadlaya.
Dhambaalka wanaagsan soo gudbinaya. Ha carqaladaynin.
Waay, gabdhahan la hadlaya. Maya, Hanadow, adiga day, anna fikrad baan leedahay, fikrad baan leedahay. Public baynu joognaa. Ninkan Farxaana waa siinayna oo ka baxaya marka.
Farxaan
Farxaana wuxuu doona ha dhaho. Aniga adiga ka hadli maayo arrinkaaga, dadkaan la hadlaya. Okay, gabdhaha hoos qoraya.
Aniga ku qanacsan inaan banaanka ka soo shaqeeyo, inaan weelka dhaqo, inaan
That's your business. It's not a business. Waxaa igama gelin. Aniga dadkaan la hadlaya.
Waxay sii jeedso kaas.
Gabdhaha soo qoraya, ah, kamera daarta iska xir, dhib male. Dadka soo qoraya nin ragaad baa tahay.
Maxaa dhahday?
Waxa u soo qoraya ii kaad hanadow. War gabar kasta waa inay sugtaa Waa inay mid samaystaa, ama waa inay shaqo tagtaa oo ay biil ka keentaa,
Gabar kasta.
ama waa inay
Adiga fiiri, anigu waxaan ku dhahay anaa biil keenaya, anaana shaqaynaya, maxaa ka bedeli kartaa?
Hanadow, ii kaa dhamaysta kabacdi.
Labadaba anaa qabsanaya haddaan kugu Maxaa adiga samaynaysaa?
No, no, no. I don't care. Adiga Adiga waxay igama gelin aniga. Aniga waxaan ka hadlayaa dadka
Haddaba qolkayga saaranta silsilaadka ilaali lacala uga.
War adiga ii kaadan hadle, hanadow.
Farxaan Baraajo hadalka sii mutaandhaya.
Waa dhamaynaya, mar dambe ku noqon maayo. Farxaan si ii kaadaan dhamaystay hadalka boontiga.
Maanta shaqadana shaqadaadi maaha, waa
Adiga ka bax waxaas, adiga waxa ka bax, dhamaysta keliya hadalka. Adiga inaad been sheegayso, inaad been sheegayso runtaa diidaysaa. Maxaa afka ii qabanaysaa?
Shooladana shooladaada maaha, walaal.
Maxaa afka ii qabanaysaa marka way haddaad run sheegayso?
Intaana isku dal, intaana isku jawaabmin.
Maya, maxaa afka ii qabanaysaa?
Shooladani way kaa weyn jacaylka arrimaha romantiga weeyaan.
Dhamaysta hadalkayga.
Qabyaalada fiican halkaa kaga hay.
Afka ay qabanaysaa, beenaalaa tahay marka Beenaalaa tahay marka waay. Maxaa runtu diidaysaa? Muudka gala keliya.
Ma diiday.
Mar dambe ku noqon maayo.
Dumarkiibaa fiiri, rag iyo dumarkiibaa doon ninka.
Mar dambe ku noqon maayo.
Diyuus baa muxuu qabanaya? Gabadhu meel xaq ku lahayn.
Brother, mudgal aan
Waxaad maqashay gabadha xaq bad ku leedahay.
Brother, eeg, dadka aqoonta leh waa wada doodaan. Anu mar dambe ku noqon maayo hadalka iidaa.
Farxaan Baraajaan hadalka ku siinaya.
Farxaan ba qaadanaya, iidaan dhamaysta hadalkayga. Wareerde, gabadhu laba wax bay leedahay: waa inay biilka keentaa oo shaqo tagtaa, ama waa inay guriga joogtaa ka shaqaysaa. Iskuma heli karto gabadhu inay tiraahdo anigu gurigan jiifaya, biilna adaa raadinaya. No, no, ma helayso. Kada fagaarayaa la oranaya. Waa inay shaqo tagtaa ama waa inay guriga biilka qabataa. Nolosha sidaas ku dhisan tahay. Qofkii riwaayad doonaya loo jiro rageed baa tahay. War ma nihin rageed, shaydaan rageed muxuu yahay? Shaydaan baa nahaye. Nolosha caadiga rasmiga ah ee Ilaahay abuuray qabso, ama shaqay ama ciyaalka taasi wax kalaa jira. Wabillahi tawfiiq.
Waxaad siisaa dee baalkii sii Farxaan Baraajo, bal soo dhowow barsamale ninkaas Ilaahay.
War horta niyo waan is salaamay. Niyo arka, horta waan ku salaamaya niyo. Horta niyo, idinka waxa meeshaad joogtaan iyo adiga annaga meeshaan joogna way kala tahay. Gabdhahana dee xaaskaaga inaad caawisid oo mataqaanaa wax u qabatidna ceeb maaha, oo rasuulka sal alay wasalam baa xaaskiisa uu caawinaya. Marka waxaa jira waqti aad ku soo aadaysid xaaskaagii oo iska yar xanuunsan, iska caajisan, waxba aan qaban karaynin. Adiguna dee markaas inaad intaad soo shaqaysid dadaalna aada dareemeynin, gurigaaga iska yimaaday baa maaragtay kugu soo aaday. Marka xaaskaaga guriga haddaad timaadid oo iska xanuunsantay, tiraa maanta maxaa kugu dhacay, ku tiraahdo niyo maanta waan iska caajisanay, dee waxbaba qaban karayo. Markaasoo kale xaaskaaga niyo waad caawin kartaa, oo sida Hanad uu sameeyo oo kale, weelasha ama ha u dhaqo ama cunto ha u kariyo ama guriga ha u tirtiro. Xaaskaaga waajib inaad xaaskaaga caawisid mar haddaysan caajisan tahay, ama dee dumarka sidii caadadeeda oo kale da ha u timaado, ama xanuun kale gabadhi aad dareento. Haddii adigoo caawin weysid, ma walaasha baad ugu yeedhaysaa mise deriskaad ugu yeedhaysaa? Waa ma waajibka ku saaran waxay tahay kani waa gurigaagii, adiga xaaskaagii baa jooga. Waxaad ka xishootid ma joogaan, waa adigii xaaskaagii gurigaaga. Marka waxaan aaminsanahay inaad xaaskaaga caawin kartid hadday aad u xanuunsan tahay, inaad kiniin siisid, biyo inaad siisid, waxay cuntay inaad u diyaarisid.
Yaa macaan. Ayaan tukanaa.
Haddii aad awood u yeelan kari weysid inaad wax u karisid, bax u keen cunto sii. Waa xaaskaagii, maaha qof shisheeyo aad mataqaanaa aad caawinaysid oo bini'aadanimo u fidinaysid.
Anada oo kuu jawaabi doona.
Ma tan waa mas-uuliyad adiga ku saaran maadaama xaaskaaga tahay.
Farxaanow Farxaanow, Meel kale u booday, laakiin boontiga
Maya, adigu waxaad tiri rag baad u horseedaysaa. Meeshaan ka hadlayo waxaa ka hadlaysaa maadaama Africa aad joogtid baad tiri Oo aad soo shaqaysay.
Maya, Africa maaha.
Dhegaysanaya, mud baan ku jirnaa.
Aad weyn, aad weyn, qodobkaa ku socon Farxaan Baraajo.
Mudkaa gala, maanta oo dhan baan ku dhegaysanayna inaad maan. Waxaad tiri maadaama Africa aad joogtid, maanta oo dhan aad soo shaqaynaysid baad tiri, maaha haddana inaad jikada iyo guriga inaad gashid baad tiri. Hadalkaaga muhiimadda waa intaas, waan ku fahansana aniga. Laakiin qofku hadduusan daal un dareemaynin, uu soo shaqaystay, nin rag uu yahay oo xaaskiisa imaaday, xaaskiisa oo xanuunsan farna dhaqaajin karin, maxaa diiday inuu xaaskiisa caawiyo, inuu cunto u kariyo, shaah u sameeyo, weelashii ay dhaqi kari weysay inuu weelasha u dhaqo? Maxaa u diiday? Ilaan waa xaaskiisa, qoftan shaqaale u keensaday, addoon ma ahane. Maanta hadday xanuunsato, wax ku dhaco, waa ninka mas-uuliyadda saaranta, waa ninka ka fikiraya waxay cuni
War xataa haddaanay xanuunsanaynin maxaa u diiday inuu caawiyo?
Mas-uuliyadda saaran kiradii, shopping hadday u baahan tahay, hadday wax walba u baahan tahay, ninka looga baahanya mas-uuliyadda saaran waa ninkan. Ninkan hadda waxaa ku eedeysay oo muhiimadaada waxay tahay, waxaa ku eedeysay rag badan baa u horseedaysaa. Niyo waagii horena de social media ma jirin.
Nin intuu soo istaago jikada uu imaado uu yidhahdaa xaaskaygana caawinayaana lama arki jirin. Laakiin ani hadda waxaan aaminsanahay ninkan waddo wanaagsan buu hayaa, xaaskiisa inuu caawiyo. Ragga xaasaskooda ka faanaya ee isla qabweyn inuu mataqaanaa wax tuso uu baraarujiyana waa wax u wanaagsan. For example, gurigaagii waa ka tagta, waa imaatay, xaaskii hore ma dhaqaajin waa gurigii oo isdhex yaacsan.
Arkisanaa ku soco, arkisanaa shaqada shaqadaadi maaha inaad
Soo koobo, dhib male, dhib male.
Gurigii oo isdhex yaacsan iyo weelasha wasakha miyaad ku eeganaysaa? Sariir baa iska tegsaa, waa iska seexanaysaa miya? Taas macquul maan. Haddii aad reero naafo tahay, waa inaad xaaskaaga caawisaa, waa inaad weelasha wasakha arki kari weysaa, waa inaad dhaqdaa, waa inaad iskooba qaataa, iska tirtirtaa, because qaraabaa leedahay, ehel baa leedahay, tol baa kugu xiriira, asxaab baa kugu xiriirta.
Ma dhamaysta Ma dhamaysta Farxaano, dhib male.
Okay, xaaska way xanuunsan tahay, shaqaalina ma joogto. Kaba soo qaad maanta weekendi waay, axad waayba, shaqaalihii ma joogto. Haye, faamilkaagii baa ku yimaaday, gurigaas dhex yaacsan. Miyaana ceeb iyo sharaf xumo ku ahayn adigoo qabsan karo nin raga oo xoog leh, adoo waxaaga toostoosin karaa, waxba iska habeen karaa, gabadhiina afka ha ka hadashay wax kuu sheegi kartaa, haddaysan far dhaqaajin karin, maxaa diidan inuu gurigiisa hagaajisto? Anigu waan ku raacsanay waagaas.
Okay, soo koob marka.
Haddii aniga social mediaga fahansanaan lahaa ama reero TikTok ahaan lahaa, aniga xaas waan soo maray, waan haystaa. Haddaan berigaas wax fahmi lahaa ama social media ku jir lahaa, been idiin sheegi maya, xaalatuu sameey mid ka daran anaa sameyn lahaa.
Soo koob, waa ku fahmay.
Gurigayga waan hagaajisan lahaa, cuntadeeda anaa karsan lahaa.
Farxaanow. Okay, Farxaan may ku dheeraaday Farxaanow.
Garanaysaa. Marka inaan waan kaaga baxayaaye, waxa weeye tani ceeb ma ahan, raggana inay dumarkooda caawiyaan ceeb ma ahan.
Okay.
Marka waan kaaga baxinaya, soo dhow.
Okay, hano Farxaan, waa mahadsan tahay. In adeerow, horta cilada jirta waxay tahay, waxa qofku marka uu dood wato waxaa fiican in doodda la fahmo. Annagu kamaan hadlayn qof baa xanuunsan iyo caawimaad, taasi waaba sharci, cid ka hadlaysa ma jirin. Annagu waxaan ka hadlaynay basiga nolosha caadiga, gabadha maxay xaq u leedahay, muxuu ninku xaq u leeyahay. Inaad marka aad toobigiisiyo dadka u qanciso oo aad been uga dhigto inaad meel kale u qaado maaha. Annagu kumaan oran qof baa xanuunsan lama caawin karo, kumaanan oran hadduu qofka xanuunsan yahay shaqada ka joogaysaa. Annagu waxaanu ka hadlayaa nolosha caadiga ah, ninku inuu subaxdii baxo, toddobada soo shaqeeyo, cisho weekendiga guriga joogo, gabadhuna haddaanay shaqayn ay caruurta iyo ciyaalka hayso, cuntadoo diyaara ninku guriga u yimaado. Taasaanu ka hadlay nolosha caadiga. Laakiin adiga waxaad doonaysaa mawduucayga inaad ragto oo ka dhigto nin caawimaadda gabadha diidan. No, caawimaad ka hadli maayo. Gabadha hadday xanuunsan tahay waa la caawinayaa, ciyaalkaa la haynayaa, xafaayaddaa laga bedelayaa, cuntada la karinaya. Taasi waa nolosha. Waxaan aabbo ku ahay, waxaan aabbo ku ahay inaan ciyaalka iyo xaaska aan waxa weeye aan dhowro. Laakiin kamaana hadlayno arrinka. Waxaan ka hadlaynaa nolosha dabiiciga ah.
Hadda arkisanaago su-aalan ku weydiinaya, xaaskaaga inaad jikada u geshid ceeb maad u aragtaa?
Mood ii gal inaadan maba hadli Ma hadli karo aniga nolol miyaa marka qolka.
Maya, inaad su-aalaan ku weydiiyo, hadalka waan kaa dhex gelay, raalliah waan ku siinayaa. Inaad xaaskaaga caawisid ceeb miyaad u aragtaa?
Eeg inaadeer, caawimaaddu waa labo. War anigu caawimaadda waxaan u aqaanaa gabadhu hadday daalan tahay oo ay soo shaqaysay, aniguna aan soo shaqeeyey, guriga waa qaybsanayna, 50-50 weeye. Jikada waa gelayaa, iyadana waa gelaysaa, ciyaalka waa haynaya, isna waa haynaya. Haddii anigu aan ka yimi banaanka oo aan 7 cisho soo shaqeeyay 7 saac ee gabadhu aanay xanuunsanayn, wax dhibaato aanay qabin, ya anigu aan daalanay, ciyaalka soo shaqeeyay, biilka u keenay, she have waa inay shaqaysataa, waa inay cuntada ciyaalka haysataa. Waa waxay xaq aan ugu leeyahay, aniga xaq ugu leeyahay, waa waxa laga leeyahay. Ma garatay?
Laakiin waa ra'yigaaga anigu taa waan kaaga ra'yi duwanaa, ku soco.
Markay umusha tahay Ii kaadi. Markay umusha tahay waa khasbanahay inaan caawiyo. Markay xanuunsan tahay waa khasbanahay inaan caawiyo. Caawimaad maahay, anaa shaqada guriga qabanaya, hadday xanuunsan tahay, hadday umul tahay iyo hadday uur leedahayba. Laakiin gabadho caafimaad qabtaa waa inaad soo shaqaysaa, anaa ciyaalka haynaya. Haddaba.